Maanta waa maalin weyn. Maanta ma aha maalintii siyaasadda, sida halkan madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore o dhan bay uga dhawaajiyeen. Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday, munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannaha meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haystaa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii aan la yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale, anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad.